Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa bilaabay inay dhaqan geliyaan amar ka soo baxay maamulka magaalada Garowe, kaas oo ahaa in xoolaha magaalada dhex socdo si degdeg ah looga saaro. Kulan gaar ah oo ay yeesheen maamulka gobolka Nugaal oo ay weheliyaan kan magaalada Garowe ayaa looga hadlay sidii ariga dhex socda magaalada dadka iska leh ugu xanaanaysan lahaayeen, iyadoo loo qabtay in muddo 2 maalmood ah ugu xariistaan. Sawirro laga soo qaaday waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ee xarunta u ah gobolka Nugaal ayaa waxaa la arkayay dadka qaarkood oo xoolaha waddooyinka ka xaraysanaya, balse ay jiraan xoolo weli lagu arkayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe. Duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in sababta go'aankan ay u qaateen inay tahay sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka xoolahooda ka xariisan waaya magaalada Garowe. Maamulada ka jira dalka badankood ayaa soo saara wakhti walbo amare la xiriira in xoolaha laga xareeyo waddooyinka waaweyn ee magaalooyinkaas. Ha yeeshee amaradaasi intooda badan ayaa ah kuwa aanan dhaqan gelin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.